Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadleh subxana watacaala, ilahay keligii mahadleh. Waxaan leenahay haddana Ramadaan kariim. Wala maanta waxaan doonaya ka hadlo mashaqada ka dhacday aaga Tukaraq. Intaa ka horto waxaan doonaya inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo gurmadkii laxadka ay noo muujisay, magaranaysaa, dowladda Imaaraadku inoo keentay gargaarka. Waxaan mahadnaqaynaa isna gargaarkaas oo kale dayaarado ayay, magaranaysaa, dalka Maraykanku inagu deeqay. Hase haatee waxaan nidhi waxaa nagu filan, waa mahadsantii baan nidhi. Maraykanku inay keenaan bay dabceen helicoptero. Dadkii ku geeriyoodayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Kuwii ku xoolbeen waxaan leenahay subxana watacala Ilaahay bedelkeeda siin doonaan. Dowladda Somaliland si fiican ayay u handal garaysay arrintaas, aad iyo aad ba iyagana aan u mahadnaqayna. Waxaa jirta marka arrinta laga hadlayo Tukaraq, horta waxa weeye ogaataan dagaalkan aynu ku jirnaa waa dagaal Soomaaliya kula jirno. Wax horta Puntland la yidhaha ma jiro, idinkuna joojiya Puntland. Soomaali laba dal baa isku darsa, waxay Somaliland iyo Soomaaliya ahay. Dal Puntland la yidhaha horta ma jiro. Haddii ay maamul samaysteen gobolka Nugaal iyo Bari, dee Soomaaliya ka tirsan yihin. Dagaalkan in laga socda waxa wada Farmaajo, Xamar baa laga wada. Cabdiweli waa la adeegsanaya, Cabdiweli waa la adeegsanaya. Waxa weeye markii inagu aynu Laascaanood joognay, in badan baynu joognay, siyaasadda Soomaliya waxay ahayd in maamulkeena ilaa dalka o dhan lagu dhameeyo oo tartiib tartiib kolba mintan awood leenahay iyo kolba dadkii magaranaysaa wax diidanaa heshiis laga sameeyo, iraadadooda lagu sameeyo maamulka. Saa imika Wirwir u dambeysay loo gaarsiiyey maamulkii ayay ahayd. Waxa provocation sameeyey markuu wasiirkii qorsheynta uu kasoo degay Baran kasoo degay, uu isna u yimi ninka la yidhaaho Farmaajo, gobolada dhexe ee ugu jirtay qorshaha inuu yimaadana, magaranaysaa, Tukaraqna. Horta provocationkaasaa helay inta ilaa 2000 iyo 2000 ee dowladda Cabdiqaasim la sameeyey. Halkaa kaloo maamulku sheeg baa laga sameynaya dalka Soomaaliya baaba'san. Nabad baa lagu wada noola, wada hadalaa noo socday oo 2012-kii bilaabmay. Rabshadani waxay bilaabantay waan Farmaajo markuu meesha qabsaday iyo Khayra wey. Horta marka waxay ogaataan inaanu markii aynu qabanay Tukaraq, adduunku inagu dhexdhexaado la yidhi arrintaas halkaa ha dhaafina, Garoowe ha tegina, halkiina jooga, nabad baa la sameynaya. 4 bilood baanu daawanaynay iyagoo intaa isoo hub turanaya, isoo hub soo urursanaya, hub soo urursanaya, hub soo uranaya. Inagu tamar daraanta waxaan odhan kari weynay, war nimankii ana tilaaheen ha dhaafinaya way isku kaaya soo urursanayaane, dee miyaanu sugnaa? Taas waxa weeye dhaliil xaggeena ka timi. 14-ka bisha intayna soo weerareen ayay haddana yidhaah Soomaaliya bana soo weerartay. Markaasa waftigii nala joogay Imaaraadka oo inala jooga ayuu Cabdiweli u soo diray taswiirihii labadii qof midna laga dilay, midna laga dhaawacay. Uu yidhi waa kuwaas wayna soo weeraro, laba nina way naga dhaawaceen nina. Horta waa munaafiqnimaa saa socota. Inagu Ilahi subxana wataala munaafiqiin manihin. 15-kiina soo weeraray ay siri mataqaanaaye dabaaldeg bay ku jiraan. Maanta xalaytoo u dambeysay waxaa la gaaray heshiis afar qodoba oo Maraykanku uu horseed ka ahaa, in xabadda la joojiyo, wadahadladii soo la bilaabo. Farmaajo uu la hadlay, Cabdiweli waa la hadlay, Muuse Biixi waa la hadlay, maxaabiistii la isku celiyo, wadahadladii Soomaaliya si loo noolan lahaa laga wada hadlo. Heshiiska saxay la gaaray. Haddana afar iyo bartikii bayna soo weerareen, shantii barkayna soo weerareen. Anugu dadkaa Soomaaliya dhintay ma odhanno waan ku faraxsanay waa la laayey. Waxaan leenahay waa la jabiyey horta gardaradii. Waa arkayseen baryahan social mediaga waxay ku hadlayeen tolayaar hebelaay oo de qaawan. Waa arkayseen maanta ciidamada ka soo qeyb galay inay tahay, waxaad garanaysaa ina ciidamada ay tahay dagaal Soomaaliya nagu wado. Ciidamadii Syrisan ee loo tababaray Imaaraadka u tababareen ayaa ka soo qeyb galay. Waxaa ka soo qeyb galay kuwii tababarka gaarka lahay Maraykanka Baledogle Ku tababareen ee lagu talagalay inay Galgalaya ka dagaalamaan, special forceka ay ka soo qayb galay oo hadda la haya maxaabiistoodii. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inuu dagaalkani aanu Majeerteen oo qura ku koobneene, oo Majeerteenaya awood ay Soomaaliya ku soo dooratay jilibkaasi ma lehe, inay tahay dagaal Soomaaliya oo dadan ay tahay. Wax Puntland la yidhahdo waddan saddexaad oo Soomaaliya ka soo baxo jirina ma jiro. Kaanaga joojiya. Haddaba waxaan leenahay, anigu weli waxaan u diyaarnahay nabadii baan u diyaarnahay Soomaaliya wadahadaladeedii, iyagana anagoo diyaar u ah inaan wadahadalo Jabuuti la isku yimaado. Iyagaa mooshinkii keenay ay lahaayeen maxay u noolyihiin Somaliland, heshiiska maxay u galeen, kaasaanu laalnay. Haddana diyaar ba loo yahay inaan, inkastoonu ognahay inaan meeshaas Soomaali joogin, aan dowlad Soomaali ka jirin, haddana maadama anagoo respect gareen oo tusina goodwillka anaga wanaagga iyo inaan jecelahay, annaga ogol inaan hadala dib bilowno. Laakiin waxaan sheegayaa inamada isla garanayna Farmaajo iyo hebel hebel waan garanayo, maalmihii aad Muqdisho joogeyseen ka talinayseen waa very number, way tirsan yihiin, waa maalmo yar baa idin hadhay. Balna waxaan idinku qaadnay aan ku qaadnay inaan 3 sano aanay dhamaysan. Mar haddaad bilowday annagana undermine garaysaan, waynoo undermine. Lakin anugu Soomaaliya waa dadkan walaale aan wax wada gashanay 60kii. Dadka waa diyaar baanu inaynu waxna ka qabano, heshiisiino, dowlad wanaagsan oo dadka ka wakiila, oon gacan kulmis ahayn, oo Michael Keating xukuminaya iyo dalkooda awoodoodii leh inuu sameynaan doonin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahadnaqayaa ciidamadeena geesiyaada iyagoo sooman lasoo gardaro garisa. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa ciidamada ka soo jeeda gobolka Sool ee Jenaraal uu yahay Ambalaash, ee maanta geesinimadii biladii Somaliland qaatay ayaa si gaara ciidoodii iyo caarkoodii ayaa daafacay. Waa raggii dilka lagu xukumay shalayta maqlayseen, laakiin dil baa laysku xumay. Inaga cadow inaga dhigaysa nahay, cadow cadow manihi. Soomaali cadow maaha, waa kala, waa dad isku isira, laakiin dee kala administration, sidaa Carabta, sidaa Yurubiyanka. Marka inagu xumaan uma hayna Soomaali. Waxaan leenahayna gacan baanu ka geysanayna, insha Allahu tacaala, inaan dowlad wanaagsan oo raba oo dadka ka tirsan aan sameyno. Kolbaa nin yaro dibadda ka yimi oon gobol qura haysan, oo gobol qura xaguu la tegaya Farmaajo dowladnimada, xaguu la tegayaa Jamaal qorsheynta loo dhiibay, xaguu Beyle la tegaya? Dad aan midna meel aan meeshiisi tegeyn oo aan dadkooda ka wakiilayn baa wasiira isku sheegaya, oo midna aan reerkoodii tegi karayn. Ya marka waxaan dowlad maaha, dowlad saxa ummadeeda soo dhaweyso oo teeni oo kale bottom up ah, oo intaan heshiisiino dowlad Soomaaliya oon wada hadalno wixii aan si jaar wanaagsan oo la wadano oo dowlado walaala ah oo iiga saddex internationalka kule, AU-da saddex kule, Soomaaliya maca Jabuutida kule, IGAD saddex kule, oo adduunka hoonkaba hogaamisa ayaan insha Allahu saameyn doona. Laakiin kolba caruurtan tolaaya, nin qabiil wataa qaran ma dhisi karo. Qabiil buu wataa Farmaajo, ma dhisi karo qabiil, ma mushkiladda Soomaaliya ma xalin karo. Inan kale tolaay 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 Siyaad Barooda leh ya ma dhisi karo, mana joogiyo Xamar, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, su-aal yar.